Ku soo dhawow graduation ceremony-gii ugu quruxda badnaa 2025, kaasoo ka dhacay Garaanhaadii Hargeysa. Assalaamu calaykum, kusoo dhawow YouTube channelkayga Qaasi. Maanta waxaan duubayaa muuqaalkii abid ugu xiisaha badnaa, muuqaal aan duubistiisa sugayey muddo ku siman 15 sannadood. Maanta waxaan muuqaalkan ku duubayaa hoolkii aan ku qalinjabinayay. Muuqaalkani bartii uu ka soo bilaabmay waa shalay toole. Daawasho wanaagsan. Saaxiibkaya waa ninka ugu yar jaamacadda, maasha Allah, Xamsi. Waa injineerka ugu yar ee jaamacadda.
Gabaryahay casrigan carmashada kalgacal cidka lagu shareeye, cogta la isubaa codna lagu heshiiye.
Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kusoo dhow YouTube channelkayga Qaasi. Maanta waa maalin Jimcaha. Beritoole oo ay noqon doonto maalintu maalin Sabtiya, waxaa dhici doonta maalintii iigu weyneyd noloshayda ee na sugayey muddo ka badan 15 sannadood. Beritoole waxa weeyaan graduation ceremonygaygii. Waxaan duubi doonaa muuqaal aad iyo aad iyo aad u qurux badan. Muuqaalkanaan maanta bilaabay oo Jimcaha wuxuu dhammaan doonaa beritoole. Caawa waxaan soo shopping garaysan doonaa wixii aan u baahnaa, sawiraantii kamisuntaa soo geli doonaa. Sidoo kalena sawiraanta quruxda badan een galo sida kan oo kale waxaad daawan doontaan isla maalinka dhexdeeda. Aad iyo aad bay u mahadsantihiin. Muuqaalkan haddii aad furtay ha dhaafin. Kusoo dhow YouTube channelkayga Qaasi. Daawasho wacan oo wanaagsan. Okay, saaka waxaan ku socon doonaa muuqaalkii aan shalay soo bilownay. Hadda saacaddu waa 6:15. So waxaan iminka u diyaar garoobi doonaa hoolkii qalinjabinta. Qolkaygiiban dhex taaganahay. Insha Allahu after 10 minutena waxaan tegi doonaa hoolkii. Kusoo dhawaada YouTube channelkayga Qaasi. Daawasho wacan oo wanaagsan. Saaka waxaa la yidhi wax soo socda iyo war iyo maa weyn. Bal waxaan arki doonaa saaka sida ay u dhacaan qalinjabinaha jaamacaddu iyo marxaladaha lagala dhex kulmo xafladda dhexdeeda. Saaka waxaan one by one wareysan doonaa ardaydii jaamacadda iyo sidoo kale dhammaan kasoo qaybgalayaasha xafladda. Aad iyo aad ba umahadsantihiin. Saaka waxyaabo badan, gifts iyo surprises badan baad arki doontaan. Kusoo dhawo YouTube-kayga. Fadlan haddaad muuqaalkan furtay dhamaysa ayaan ku leeyahay. Aad iyo aad ba umahadsan. Waxaan halkan ka salaamayaa hooyadii macaan dunidaan ugu jecelahay, indhahaygiiyo hooyo. Saaka sidaad arkaysid waxaan ka midho dhaliyey guushii aan inta badan soo waday. Waan ka xumahay hooyo macaan in meel aynan wada joogin aan keligay ku qalin jabinayo, laakiin beddelkaagii ayaa jooga hooyo macaan oo walaalo ayay la joogtaa. Laakiin halkan waxaan aad iyo aad bogaadin uga dirayaa hooyadii macaan oo mar walba iisoo hambaliyeynaysay, ina garab taagnayd intii aan diyaargarowga iyo bilowga jaamacaddaba ku jiray ilaa iyo maanta aan dhammaynayo. Hooyo macaan, halkan waxaan kaaga soo dirayaa inaan qalin jabinayo. Saaka aad iyo aad u faraxsanahay, sida aad arkaysid naan u dhalaalayo. Hooyo, aad iyo aad iyo aad baan kuugu faraxsanahay. Daawasho wacan hooyo sidaan u qalin jabiyey. Muuqaalkan waxa keliyan u duubay waa in aan xasuus ka reebo qalin jabintayda, hooyadii macaanna ay daawato iyada oo jiifta aniga oo guushaydii ka midho dhalinaya. Hooyo, aad iyo aad baan kuugu faraxsanahay. Muuqaalkan hooyo macaan markuu kusoo gaadho insha Allah iisoo ducay. Maanta waa maalintaydii. Daawasho wacan. Markaan hooyaday ka imaado, qof kasta oo halkan iga daawanaya aad iyo aad baan idinka mahad celinaya daawashadiina. Sidoo kale waxaan saaka idin bari doonaa qofka kasoo qayb qaatay noloshayda inaan halka soo gaadho oo dadaal iyo juhdi aanu noloshiisa qof ku bixin, xataa ilmo uu dhalay iska daayay, igu bixiyey. Waan idin bari doonaa, laakiin halkeen idinku baraya halkan maaha, waa halka hoolka dhexdiisa. Aad iyo aad ba u mahadsantihiin. Bal muuqaalka saaka dhacdooyin cajiiba ku jira. Daawasho wanaagsan baan leeyahay. Aad iyo aad baan idiin salaamayaa. Gas saaka cidda idinla joogtaa saaxiibkay qaaliga Sakariya Cabdiraxmaan Ibraahim oo meel kasta iyo meel kastan joogo iyo video kastan duubaya kala qayb qaata. Saax, maxaa saaka leedahay?
Saaxiib, waxaan leeyahay horta hambalyo, hambalyo. Muxuu ahaa, insha Allah dee cilmigaad baratay Ilaahay kugu anfaco. Dee waxaan sugaynaa waa qalinjabintaada insha Allah.
Saaka ma aqoonyahan baan u ekahay?
video qurux badan. Saaka niyo ya.
Aad iyo aad baan idiin salaaminaa. Muuqaalkan Sakariya igu helinaya. Halkaa iga dambeysa sidaad arkaysaan waqtigii aan soo maray ayaa halkaa iga dambeysa maraya. Sakariya saa maaha Oo video hadlaya.
Video hadlaya.
Waqtigii aan soo maray ayaa halkaa iga dambeysa maraya.
Saaxiib, duco ma ku raacina insha Allah hadduu Ilaahay idhaahdo.
Masha Allah.
Waxaan ku leenahay dee hambalyo, hambalyo. Ilaahay dee
Team Qaasina maxaad leedahay? Ilaa adaa kabtan u ahay.
Ya.
Team Qaasi adaa kabtan u ah, maxaad leedahay?
Qaasina waxaan leeyahay hambalyada odayga oo soo badiya.
Waad ka haynaa markaa.
Hadday soo badi waayaan, maxaad ku xukumaysaa?
Dee tiltoogasha.
Garamadaha iska soo celiya odhanna. Garamadaha Team Qaasi ee laydiin qaybiyey baa soo celinaysaa haddii aad hambalyada soo
Garankiyo kabaha iyo sharbaadada waad soo celinaysaa.
Bes waa war dhamaaday waaye.
Ganaax baa ku dhacaya.
Gaadhiga inoo kaxay, inoo kaxay.
Taliya, kolleyba markaad soo qalin jabisay, insha Allah, xaafadaad biyaa u dhaaminaysaa, waayo nin dhanoon qalinjabintiisii diyaarinaynay oon islahayn maanta dee muxuu ahaa, Allah mustacaan, ka shida waa kaa giimka ku ciyaaraya. War noloshan heedhe.
Saaka carruurtaa la jaamgaraynaya, wallahi baa laga sii daynay. Xataa hadday qalinjabintay tahay, I'm not grown man, I'm young.
Way dhacdaa, way dhacdaa. I'm young,
KG baan ka qalinjabinayaa. Waxaan halkan aad iyo aad ugu faraxsanahay inay maanta tahay maalin aan sugayey 15 sannadood. Waxaan halkan aad iyo aad ugaga mahad celinaya qof kastoo ka qayb qaatay hayaankayga waxbarasho iyo guushayda maanta aan gaadhay. Waxaan aad iyo aad ugu mahad celinayaa maclimadaydii Saare Xuseen Geestiir oo primary from zero up to end eight iga soo saartay, class eight. Sidoo kalena waxaan halkan uga mahad celinayaa cid kastoo macalimiintaydii ahayd oo kasoo qayb qaadatay guushayda. Wax macalin la'aan halkan maan imaadeen, waa qof wax la'aana. Sidoo kalena waa macalimiintaydii oo i caawiyey. Sidoo kale waxaan halkan aad iyo aad ugaga mahad celinayaa waalidkayga oo dhammaantood farxad iyo yididiilo iyo gacan iyo garab bay la garab taagnaa. Laakiin waxaan si gaara ugu mahadnaqayaa hooyaday macaan. Hooyo macaan, waad ku mahadsan tahay noloshayda intaad soo garab taagnayd. Laakiin waxaa jirta hooyaday labaad oo qarsoon oo aanay cidna ogeyn. Maanta waxaan tusi doonaa hooyaday labaad. Way isqarinaysaa, laakiin wallahi waan ku dul qabanay, mana oga. Waa hooyaday labaad. Wax kastoo noloshayda aan horumar maanta gaadhayna iyadaa ka dambaysay. Wallahi isma odhanaysaan gabadhaasaa from zero inankaa intay kala soo qaaday la dhammaysay. Waana walaashay macaan oo ila dhalatay, Hodan Cabdalla Jaamac. Maanta YouTube channelkayga intii ugu xiisaha badnayd aana jeclaa inaan idinla wadaago waxa weeyaan walaashay oon dunida ugu jecelahay. Sidoo kalena warbixinta aanu duubnay aad ka daawan doontaan TV-yada Somaliland mid ka mid a ayaa maanta garabkayga taagan. Qofkan aad arkaysaan ee ii dherarka leeg, wallaahi waa walaashay oon dunida ugu jecelahay. Waxayna hayaankayga waxbarasho ka soo qaaday zero, maantana aan taaganahay halkii ugu dambeysay oon qalin jabinayo sida aad arkaysaan. Walaal macan, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Horta asxaabta Team Qaasi ayaan doonayaa inaad isbarto.
Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum. Dhammaan waxaan salaamayaa asxaabta Team Qaasi meel walbay joogaan. Waxaan kaloo ku leeyahay walaal Cabdishakuurow, insha Allah intaa iyo inka badan baan kuu rajeynayaa, guulo intaa ka sarreeya ayaan kuu rajeynayaa. Waxaan ku leeyahay adiguna weli kow ma taagnid, dadaal insha Allah. Dawaadna waan ku salaamaya adiga asxaabtaadaba.
Walaashay waa mukhajilad. Maxay tole, waa qofka mar walba ka dambeeya farxaddan aad arkaysaan iyo horumar mar kasta aan xaqiijinayo oon gaadhayo. Sidoo kale waxaa idiin sheegayaa, walaashay waxay dhashay saddex carruura. Saddexdeeda carruuriba waa Team Qaasi. Xataa mar kastoon guriga soo gala waxay ku yidhahdaan "Team Qaasi, Team Qaasi." Marka waa dad keliya dhab ahaan u xaqiiqsan inay Team Qaasi yihiin, iyadoo kabtankii Team Qaasi uu hayo kamarada, weligii ma idhaahdo "Team Qaasi baan nahay", laakiin carruurtaada waxay yidhahdaan "Team Qaasi baan nahay."
Way waad ku save garaysaa, adigaa ku save garaynaya mar walba Team Qaasi yidhaahdaan. Iyagana halkan aan ka salaamaynaa, Ayman iyo Ayn iyo Amiir. Waxaan leenahay annagoo isku wada duuban dhammaantay Team Qaasi haddaan nahay, halkan aan ka soo salaamaynaa. Kulli waadna daawan doontaane.
Halka waxaanu si gaar uga salaamaynaa Ayman, Ayni iyo Amiir oo ah Team Qaasi kuwooda ugu yaryar, waana saddex min hal sano kala weyn. Aad iyo aad baa mahadsantihiin. Muuqaalkan waxaanu halkan uga mahad celinaynaa.
Waxaan halkan uga mahad celinaynaa hooyaday macaan Dhiilo Daahir Tirike. Sidoo kale waxaan mahad celinaynaa aabbahay macaan Cabdalle Jaamac Ali Jaamac. Waxaan leenahay dadaalkiinii baan halkaa kusoo gaadhnay, isku duubnidii aad nagu tiraadeen isku duubnaada, isgarab istaaga. Insha Allah waxaan rajaynayaa kolley dardaarankiinii qayb ka mida waan fulinay, intaa dhimanna insha Allah waan dhammaystiri doonaa.
Aad iyo aad baa mahadsantihiin. Daawasho wacan muuqaalku.
Ilaahayna cimriga iyo caafimaadkaba ha idiin dheereeyo.
Xaggan waxaan ugu tegi doonaa raggii oo sawiraan gelgelaya, insha Allah, raggii qalinjinayay, Cabdishakuur iyo, Allahu mustacaan, iyo Cabdirashiid Xasan. Dhalinyaro, maanta waad qalinjabiseen.
Maasha Allah, maasha.
Maxaad ka leedihiin maanta?
Waa saaqidkii noogu weynaa maanta, isagaa nabad wada. Aradu maxaa leedahay?
Anu waxaan lahaa un saaxiib, Koleyba meesha qadida ku sugayseen way idinka soo dhamaatay, qadidii meel kalead ku sugtaan daydayda.
Maanta gudoomiyihii Team Qaasi iyo xubin ka mid a Team Qaasi iyo xubin ka mid aan nahay, waan dhammaystirannahay. Waa kabtankii Team Qaasi iyo
Yarusgana kamarada ku hagaajinaya.
Oo nagu qaraacday sharaaf ya.
Magaya malaa.
Cabdirashiid Xasan saaxib, maanta waxaad leedahay horta ninkan, aniga ninkan marar badan waxaad nagu aragteen YouTube-ka, marar badan waxaad aragteen annagoo muuqaala duubayna, laakiin maanta annagoo qalinjabinaynaan duubaynaa. Saaxib, riyadan 15 sano sugayna, maxaad maanta ka leedahay?
Waxaan leeyahay riyadii way kaamilowday, kalaamkii uu dhaboobay,
Iyo farxad adduunka Aday naftu ku jeer qosol qosol maalin.
Intaas ka badan. Way iga dhalta
Koleyba hadda soo qalin jabisaan xitaa xaafaduhu baad biyaha u dhaaminaysaan, aan jabin aan.
Biyo ma dhaaminayno.
Keep going, saaxib.
Annagu shaqadayda waa garanay, shaqadayda waa xusan.
Ninkana jabis buu ka shaqaynayaa, anna kaariyoon yar baan iska istaaqfurallah ruuxii wallahi la saadsadaa way dhawoobaadeen. Sida aad arkaysaan, iminka waxaan soo gaadhnay hoolkii amba goobtii xafladdu ka dhacaysay. Sida aad arkaysaan, iminka waxaan joognaa parking spotkii. Parking spotkan waxaa ka diyaar garoobaya ardaydii oo dhan. Mar dhow in yar kadib halkan saf baa lagu geli doonaa oo waa lagu diyaar garoobi doonaa. Maanta waxaan tusi doonaa nin aad iyo aad u cajiiba. Sidaan hore idinku sheegay, mucjisooyinka aad iyo aadka u badan ee aan idinku yidhi waxaa lagu arki doonaa xafladda ka mid ah Xamse oo ah nin saaxiibkaya, waa ninka ugu yar jaamacadda, maasha Allah. Xamse waa injineerka ugu yar ee jaamacadda dhigta. Xamse saaxiib, maxaad leedahay?
Kolley waxa ku dhamaaday tartuuga wax in YouTube-ka noqdo ku rajeynaya.
Ninka waa nin aad iyo aad u toba, waa developerka jaamacaddu ka mid ahaa. Saaka halkan waxaa wada jooga ardaydii oo dhammaystiran. Cabdixakiim saaxib, maxaad leedahay saaka?
Dhammaan horta ardayda qalinjabin waxaan rajeynayaa, muxuu ahaaye, guul wacan baan rajeynaya dhammaantood. Saaxiibadana waxaa leeyahay guuleysta insha Allah.
Insha Allah. Ardayda aad iyo aad bay maanta wada faraxsan tahay, midhmidh baa loo wada jooga. Halkan waxaa taagan Nasrudiin oo ka mid ah ardayda ka timid Boorame. Nasrudiin oo muctada ay labadan wadano waxaa ka mid ah, adigu Ceerigaa baan ka yimid, waad ka timid. Maasha Allah saaxib, inagoo walaala ah oo 4 sannadood meel wada fadhinay ayaan saaka gebagabaynaa, rajadeenu wada nimi meeshan. Insha Allah waxaan na rajaynaa inay midig wax inoo tarta noqoto. Maxaad ku darsanaysaa YouTube channelkayga?
Waxaan ku darsanayaa ninka jaamacaddii waa kan ka dambe timka dhiginay waa hadlay markaa kasoo dhisa xaggaada.
Team Qaasi oo dhan laga soo
Qaasi oo dhan xagaa ka soo dhisa ninka soo dhaweeya, hambalyada dareensiiya. Marka waxaan ku leeyahay
Muuqaalka imisa sano sugayna horta inaan diyaarino hal maalin?
3 sano.
15 sano from school ka soo bilow.
Iskuul marka laga soo bilaabo.
Iskuul marka laga soo bilaabo 15 sana aan sugaynay, laakiin rajadii ugu weyneyd waxay ahayd 3 sannadood inaanu dee soo qalin jabino.
Maantana way taagan tahay.
Maantana alxamdulilah maalintii way taagan tahay. Aad iyo aad baan u faraxsannahay. Haddii hadallada qaar khalad lagaga dhaco, iska dulqaata oo maalinta. Inkastoo fiidiyogu uu hadda ku dhow yahay gabagabadii, waxay la taagan walaalkay Cabdifataax oo maanta ah mid ka mid ah ardayda ay la qalin jabinaysa kana dhabaysay hayaankoodii waxbarasho guushiisa. Maxaad walaal Cabdifataax u leedahay?
Mahadsanid saaxiib Cabdishakuur. Maanta waa maalin qaali oo aad inoogu weyn. Markaa waxaynu soo gebagayeynay hayaan dheer oo aynu wadnay muddo ilaa 15 sana. Marka hadda adna guul baan kuu rajaynayaa insha Allah, dee khayr bay noogu dhammaanaysa.
Insha Allah, dalkuna dadaal bay naga rabaa.
Aad iyo aad saaxiib, waxaynu baranay dalkaynu gelinayna insha Allah.
Insha Allah. Waa mid ka mid ah ardayda iyaguna saaka aanu isku fasalka nahay.
Magacaygu waa Cabdirashiid Axmed Xuseen. Marka hore walaa adigana waan kusoo dhaweynayaa. Maxay ahayday, congratulation baan leeyahay dhammaan familigeena iyo maxay ahayday iyo macallimiinteena iyo ardaydeenaba. Mustaqbal fiican baan u rajaynayaa. Waalidkeen baa halkaa ina soo gaarsiiyeen, u mahadnaqaynaa. Marka hore Ilaahay baa mahad oo dhammi u sugnaatay. Marka aad baan idin wada salaamaya.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay dhammaantiin. Engineers noo soo qora, ha noo soo qoran youtubers, laakiin engineers baad noo soo qoraysa.
Kadeedkii wuu dhammaaday, kolkeenii baa la gaaray, kalkii farxadda bilaabmay, nuur baa mugdigii kaxeeyey. Kadeedkii wuu dhammaaday, kolkeenii baa la gaaray, kolkii farxadda bilaabmay, nuur baa mugdigii kaxeeyey. Riyadii way kaamilowday, kalaamkii wuu dhaboobay, kaliya laab farax adduunka aaday dadku ku kaceen, jeer qosol maalintaada. Riyadii way kaamilowday, kalaamkii wuu dhaboobay, kaliya laab farax adduunka aaday.
Ku kaceeni jeer qosol qosol maalintaada. Ayaa kulankaaga doona, nafbaa kaftanka u xiista, kishkiyo maanka ku taalay. Caashaqa adaa calanka u sidee cana ila wadaag. Celisay jawaab ku caloolsamow duulaan colaad niman ciidan wadaad, niman ciidan wadaad ciilkama baxeen. Cawayayaan caashaqa adaa cawaya. Kadeedkii wuu dhammaaday, kolkeenii baa la gaaray, kalkii farxadda bilaabmay, nuur baa mugdigii kaxeeyey. Kadeedkii wuu dhammaaday, kolkeenii baa la gaaray, kolkii farxadda bilaabmay, nuur baa mugdigii kaxeeyey.
Gabagabadii muuqaalkan waxaan kusoo gabagabeynayaa mid ka mid a ardayda isla qalin jabinaynay. Waa guddoomiyihii galaaska, waxaa la yidhahdaa ninkan Cabdilxakiim, waa egas guddoomiyaha. Imika team Qaasi uu ku biiraya, YouTube buu bilaabaya. Saaxib, insha Allah. Saaxib, maanta maxaad farxaddeena ka leedahay?
Maasha Allah, horta si fiican bay xafladda u dhacday, maasha Allah. Farxad saa'idina waan rajeynayna in dhammaan ardayda ugu qabsantay. Insha Allah guulo badan baan rajeynayna dhammaantood.
Saaxib, dadkeena aan AI-ga fahansanayn, dad badan baa igu haysta AI-ga. Fahansii dadka AI-ga inaynu inagu waxaynu dhisi karno yahay oo program aan dhisi karno yahay, sidoo kalena uu yahay platform loo diyaariyey inuu caawiyo ardaydaas ee dee tiknolojiyadda baranaysa.
Ugu horreyn ba horta haddii aanu jirin, ma garanaysa, muxuu engineers haddayna jirin softwareka wax ka yaqaanaa, AI-ga laftiisa ma soo baxeen.
Muu soo baxeen.
Marka raggan soo saara waa muxuu ahaye ayadan dhan ragga macnihi ka dambeeya fikradiisa waa software engineers iyo developers. Marka dee waa rag muxuu ahaye laleeyahay ilmahoogii baa la tartamaya. Marka AI-gu waa maxaa la injineerada waa ilmahoogii.
Sidoo kalena annagu imika markaan web develop garaynno, annaga ayaaba diyaarinaba AI-ga. So marka AI-gan aan soo dhigayna waxa weeyaan wuxuu naga soo caawiya waxyaabo badan sida assignmentadoo kale, waxyaabahaas, laakiin ma aha wax real life ku dhisan oo qofku noloshiisoo dhan isku hadlayn karo. Saacaddu waxa weeyaan 1:22. Maanta waxaa noogu soo gabagaboobay halkan Xafladeydii graduationka. Sidoo kalena waxaan kusoo dhammaysanay maalinkii farxadeed nolosheeda ugu weynaa oonu sugaynay muddo 15 sano ka badan. Halkan waxaan ku gabagabayn doonaa muuqaalkii aan shalay duhur soo bilaabay. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin muuqaalka la socda. Fadlan YouTube-kayga subscribe, like, share, comment. Fadlan wax kastoo macluumaad ood ka faa'iiday halkanna nagula soo wadaag dhanka commentiga. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Daawasho wacan muuqaalka.